Maantay taariikhdu tahay 13-kii bishii lixaad 2023, maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari Boosaaso waxay u fadhiisatay dhagaysiga garmaqalka shanta eedaysane maxkamadda hortaagan, dhibanayaasha ka yihiin saddexda dhibane ee maxkamadda hortaagan. Dhagaysiga maxkamadda kadib dhammaanshaha dhinacyada, maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta ay u soo gudbisay eedaysanayaasha kala ah Yuusuf Axmed Cali ina Xaliime Xaaji, 18 jira, Saacid Cabdirasaaq Cismaan ina Kiin Yuusuf, 19 jira, Cabdalle Axmed Maxamed ina Maryan Xaaji, 16 jira, Cabdinaasir Jaamac Siciid ina Caashe Ciise, 24 jira, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Bootaan ina Khadiijo Cali, 19 jira. Dhibanayaal ka yihiin Maxamed Axmed Cali iyo Khadiijo Salaad Cali, Khadiijo Salaad Cabdi iyo Bukhaari Aadan Siciido. Maxkamaddu markay aragtay qodobada lagu soo eedeeyey ee xeerka ciqaabta 452 farqada saddexaad, 470, 468, 200, 325 iyo 158, qodobadaasoo tilmaamaya falku lagu soo eedeeyey xoojintiisa oo ah ceebayn, khalkhalgelin iyo ku galid awood guri dad kale leeyihiin, isticmaal waxyaalaha hubka waaweyna. Maxkamaddu markay qiimaysay qodobada lagu soo eedeeyey, wax ka weydiisay eedaysanayaasha, maxkamadda horteed waxay kaga jawaabeen inkir inaysan gelin. Maxkamadda waxaa laga hor keenay saraakiishii soo qabatay eedaysanayaasha oo caddaynaya in faldembiyeedkii muuqaalka ah ee ay geysteen iyo muuqaalkii soo gudbay oo baraha bulshada ay soo dhigeen kadib howlgalkii lagu beegsaday eedaysanayaasha lagu soo qabtay inay qiraal ka ahaayeen in kiiskaas ay galeen. Waxaa kaloo maxkamadda la hor keenay caddaymihii laga qoray oo tafatiran, mid walba uu qeexayo siduu falku u dhacay, oo ah in guriga ay galeen, reerkaana ay handadeen, fiidiyowga kilibkaana iyagu duubeen, sababta ay u duubeenna ay ahayd in la soo adeegsaday oo loo soo adeegsaday in laga duubo gurigaas fiidiyow iyagoo la handadaada lagu hayo. Waxaa kaloo jidha in eedaysanaha Yuusuf Axmed Cali uu ka baxsaday magaalada, lagana soo qabtay degmada Waaciya ee gobolka Karkaar. Dhammaan markii eentaas ay maxkamadda usoo gudubtay, waxna ka weydiiso odayaasha ee dhibanayaasha qaybtood iyo eedaysanayaasha qaybtood, waxaa maxkamadda u caddaatay sidan soo socota. Kow, in ay ku caddaatay qodobada 452 farqada saddexaad iyo 470 iyo 468 farqada labaad. Saddexdaa qodob ayaa maxkamadda kaga caddaatay eedaysanayaasha, halka qodobka 325 ee maxkamaddu ay ka tuurtay, maadaama aan meesha la keenin hubka ku xusan qodobkaas ama siyaabaha qodobka uu sharaxayo. Maxkamaddu waxay u cuskatay qiraalkooda, soo qabashada, kilibka ay gudbiyeen, baxsashada iyo caddaymaha dhammaystirtiran ee galka ku jira. Maxkamaddu waxay u aqoonsatay inay falkaasu dhacay, cidda geysatana ay yihiin shanta eedaysane ee kale ah Yuusuf Axmed Cali, Saacid Cabdirasaaq Cismaan, Cabdulaahi Axmed Maxamed, Cabdinaasir Jaamac Siciid iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan.
Sidaa darteed waxaa caddaynta dheeri ku ah Yuusuf Axmed Cali oo ah ninka kilibka sida caddayntiisu ku qoran gudbiyey, islamarkaana laga soo qabtay Waaciyo, ninka baxsaday ee eedaysanaha koowaad, halka shanta afarta eedaysanoo kale ay yihiin eedaysanayaashii dee falka la geystay. Waxaa kaloo la caddeeyey inuu ninkaasi qurbaha ka yimi, sababtaasna uga yimi. Sidaa darteed maxkamaddu waxay uga soo qaaday qodobada saddexda ah ee lagu soo eedeeyey Yuusuf Axmed Cali ina Xaliimo Xaaji Guuleed, 18 jir ah, 6 sano oo xariga. Saacid Cabdirasaaq Cismaan, Cabdalle Axmed Maxamed iyo Cabdinaasir Jaamac Siciid iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan, afartaa eedaysane maxkamaddu waxay kaga soo qaaday qodobada uga soo qaaday 5 sano oo xariga. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin magdhow 158 oo ah faafinta dembiga ay galeen oo qarsoodi ahaa ay u faafiyeen bulshada Soomaaliyeed, usoo gudbiyeen ummaddana ay maaragtay la wadaageen wax aan munaasib ku ahayn sharciga iyo islaamnimada iyo qawaaniintaba. Sidaa darteed maxkamaddu waxay uga xukuntay dhibanayaasha magdhow mid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.